Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed ba like noo saartid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogtaan kuleeyahay, muuqaalka inaad noo riixdo, meel dheer noo gaarsiiso hanaga hilmaamin. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shalay, xalay ilaa maanta waxaan arkayay meelo badan in muuqaalo waxaa wey la wareejinaya, meelo badan lagu soo diraya muuqaal. Waxaan doonayaa maanta in bal sidii caadada aheedbu maxkamadeenna inaan bal ugu kala garqaadno. Yani Omar waan arkaynay in laba gabdhood intuu isku keenay uu weliba haddana kala xigsaday. Ninka Omar Barbar ahaa waxaan arkaya Farta Xaaji iyo Zara oo isaga in badan waxaa weeye baraha bulshada aada looga yaqaano. Markii Saara Qosol Wanaag lasoo qaado, Omar Barbar ina magaciisa waxaa uu daba yaallo ayaa waxaan arkayay Saara ayadoo Omar difaacanayso iyo sidoo kale ayadoo u dulminayso in Farta Xaaji iyo Salma, oo aan arkayay Salma Jaamac gabadha waxay u qoran tahay, inay hal dhinac kasoo wada jeesteen oo weliba Saara ay kala duldhaceen, waxaan dhihi karaa caraatan iyo cay. Laakiin qaladka saan ani ka arkayay muuqaalada dhowrka ah, TikToka iyo Facebook, meel walba laga soo diray, markaan fiiriyey aan waxaa weeye tix raacay, waxaa iisoo baxday aan soo arkay bal waxaa weeye in Saara ay qaladka xaggeeda u jiro. Waayo liveka markii waxaa weeye Saara iyo Haniyeta iswato, Marbarbar uu soo saaray liveka Saara ay fuushay iyo Marbarbar uu afar ku ahaa, waxaan arkaynay in halkaas shil ku talagal ah inuu ka dhacay oo weliba Saara ay ugu gaftay gabadhii Farta Xaajiye. Bal haddaba dagaalkii aan war kugu sii dheereenina, Saara Qosol Wanaag oo weliba gebi ahaan baa arkaynay inay soo fadhiisatay, weliba caraatan cay afka furatay. Bal muuqaalkeeda ayaan doonayaa, maadaama Farta Xaaji ay tahay qof xanaaqsan, muuqaalkeeda buuqbuuqa ku jira ma soo qaadan karno. Bal Saara aan yaro dhegaysano. Hablihii waxaa weeye Salma iyo sidoo kale Farta Xaaji cashar waxay u dhigtay aan dhihi karno waxaa weye lama ilaabaan ah.
Dhilo walboo cabtooy ah oo habeenkii inta isku xaaqdo, isku daldasho, ficilada ee bixinayso iyo waxyaabaha ay ku hadlayso iyo dhaqamada ay ku dhaqmayso aan ka warhaynin, oo subaxdii markay saqrada ka baxdo dib markay usoo kacdo dib u daawato wixii ay xalay fashay iyo wixii xalay ku hadashay, aa rabta in ani igu soo kala qaado, igu soo kala qaada. Anaa idinka maroojinaya, wallaahi dhar lama jiijinaya, camlaa idinkaga majiijinaya. Ilaahay macbuudka hal way igu aadi weysay, isa soo wada raaca. Anigoo hal eh aasaan korka idinkaga huriyay, waa soo wada baxdeen. Abkey dhilo waa soo baxday, abkey cabtoy waa soo baxday, kulli waa is soo wada raacdeen. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa lalahay. Tiim Saqro soo wada yaaca, tiim Safriso soo wada yaaca. Weligay ma arkin wax laisku caynaayo. Sharci la-aan baa tahay, waxaa tahay hooyadaa baa u oosay, cimaamad baa kuu dhegan. Nolosheeda ma arkin cimaamad laisku aflagaadeynayo iyo waalid laisku aflagaadeynayo oo loo ooyey iyo sharci wax laisku aflagaadeynayo. Nolosheeda ma arkin, nolosheeda. Waa la yaabi kartiin anuu hooyaday oonaya markaa aragtiin, waa la yaabi kartiin, sababta oo qiimo waalidba ma taqaaniin. Aniga hal maraa ooyanaayaa, hal mar aa ooyaa, waa markaa hooyaday uxiiso. Naag igama oosiin karta, nina sidoo kale. Okay, ninkaa dhehaysidne, ninkaa u safri rabtay, maxaa safri rabtay? Ninka wiil dhiban oo Soomaali Maxamed dhan inay u safarto diyaar u ahay. Hadda iyo 50 jeer oo kale hadduu xaaladaas noqdo, Ilaahay uma kaso, diyaaraa u ah inaa caawiyo, meel walbo joogana aa ugu tago. Baasaboorna waa kana. Hallow, sharci la-aan laisku caayo goorme? Goorme? Macnaha ugu soo horeeyo naa qaxooti noqoto, waa liiga soo horeeyay qaxootinimada. Goormee baasboor laisku caanaayo? Caatinta soo barta, nacaladiiya caatinta soo barta. Dhilooyihii oo silkooda aan kontaroolka lahayn oo silkooda hagaayo, haddoo dhaho midig u bax u baxaayo, haddoo dhaho bidix u bax u baxaayo, aniga ilama hadli karaan. Number one, siilkaaga soo control. Number one, siilkaaga hag, adiga hag. Naag siilkeeda hagaayo balwad hagaysaa rabta inay ani ila tartanto, aa rabta inay ani ila gogoosato, aa rabta inay ani ila caatanto. Oo marka aa ku sasteen, hadduu idin baahan yahay, asagoo idin jeedo indhihiisa shanta ah, idinkama soo leexdeen, ani ima soo raadsadeen. Jareer xun baa tahay. Haddana waxaa lasoo istaagay, jareer inaa tahay aa kuu sheegay, ani kuguma caynin. Looma baahna jareer ina ah inaa ii sheegtid. Jareer ina ah anaa la imaaday, anaa idin soo sheegay, anaa idin soo sheegay. Haddaan u baahanahay qabiilo kaleete ama aan u arko qabiilkeyga inuu yahay qabiil liito aan qiimo lahayn, qabiilada kale markaa dusha liiga saaraya aamusi lahay, aan ogolaan lahay.
Inta soo baxo ma dhihi lahayn, "Wow, aniga naag Jareer Weyne aan yaa ligu qaldamin, qabiil kale yaa la ii saarin," ma dhihi lahayn. Waa ku faanaa boqortooyo. Laandheeranimo shaksiyadaadaa ku noqonaysaa. Laandheernimada haddaa taa si la safrinaayo, maba raba laandheernimadaas. Laandheernimo haddaa taa adeerkaaga inta in adeerkaaga kaa dubeey, kaa dhamaysto, masquul kaa dhigto, kugu biibaxo, yaa kugu daneysto, wadada kaaga dhaqaaqa, danihiisa kaa raacana, haddee laandheernimada tahay uma baahni. Laandheernimada haddee tahay sumcadda naftaada iyo sumcadda ehelkaaga inaadan ilaalinayn, haddee laandheernimada tahay uma baahni. Meeshaas ha iga taagnaato. Okay, gabadhaas waa maskiinad bee iska dhigtaayo, qosolka bee ku qarisaayo. Qosolkayaa ku sasantihiin, xataa qosolkayaa ku naxsantihiin. Qosolkayga idinku bahdilaa, waa ballan Ilaahay. Qosolkan aa idinka dhan ku wada naxsantihiin, qosolkaada idinku bahdilaa, sababtoo idinkaa soo doontay. Maskiinad bee iska dhigtaayo, qof wuxuu ahan iska dhigi kara ma jiro. Wejigaasna waa leeyahay oo maskiinnimada kan oo idinka kiina ka baastirsanna waa leeyahay. Ee Ilaahay dartiisaan ummadda agaga gambadaa, Ilaahay dartiisa aan ummadda aga leexdaa, sababtoo Ilaaha dhahay ummaddeeda hala ii nabadgeliyo. Laakiin idinkaa ay nabadgelin la, idinkaa meel idinka fadhin la ahay, idinkuma dhacdhaco, idinkuma dadarsado, live-afa idinka leedihiin ma soo qabsado, idin lama sheekeysto, aqoon idin meliya, aqoon iyo malihidin, intaasa idin dhibooso. Ma idina idin soo dhexgalo, idin raadsadaa rabtiin? Meel geesa idinka taaganaya way idin dhiboosaa. Idinkaa isoo raadsaday, ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Baasboor in laisku caayo iyo waalid dhinta in laisku caayo iyo taas caatin ma ahan. Caatinta soo barta. Okay, Omar 4 sano buu kula socdaaye, muxuu kuu aroosi waayey? Aniga ma ihi naagta oo ninka hadday aragto inuu aroosi waayo silka inta u safraysa u geynaysa, dhehaysa "Iga was." Aniga waxaa ahay haddaa arko ninkan inay arooseynin, haddaa arko ninkan inaanan calaf isku lahayn, haddaa arko ina Ilaahay dhinaciisaba wax noo qorneen, waa ka leexdaa, raadkiisoo qaadaa, raadkaygaa qaadaa. Soo noociinoo kale miyi ani hadday arkaan ninka inuu guursanaynin, markay arkaan ka gaarsiinaya intoo ka dhaqaaqan siilka sal waatan sariir waatan murkeyga dhow dhahaya ma ihi ani. Alxamdulilah, sharafteyda idin gubooso, qosolkayga idin gubooyo, saana u gubanaysiin, waa bahdilnaanaysiin weligiin, saana u bahdilnaanaysiin weligiin, saana u lidnaanaysiin weligiin, saana hoosteeda u ahaanaysiin. Naaga liitaa tihiin. Diyaaraan oo inaan isku kiin wasaqeeyo. Wax badan haddaa idinka lexlexdo, Ilaahay dartiisa aa idinku dhaafay, anaa diyaar eh. Naag walboo raadkeyga ka leexatane, waxaa aniga isgaarsiiye waa anaa raadkeyga kaa leexiyey. Dhilo afkeeda waxay ka dhigaysa markaa arkay, waa iska dhaafay. Waxaa is dhahay ceeb waaye. Sharmuuto inaa noqotid ceeb ma ahan, dhilo inaa noqotid ceeb ma ahan, cabto inaa noqotid ceeb ma ahan, qofaa ku haysanin inaa xagxagatid ceeb ma ahan. Laakiin afkeyga waxaa ka bixinaya aa ceeb eh maho. Ceeb haddaad aad taqaaniin, qofaan ku haysanina nabadgelin lahayd. Ceebta micnaheeda soo barta, ereyga ceeb micnihiisa soo barta, markaas anay la hadla. Dhilooyin isbaheystay, keligeyga idinku filan, keligeyga. Qof walba ii arkan inaan qaldanahay asee u taala. I don't give a shit. Hool ani ii taala ma ahan. Ilaahay ima tihiin idinka aan qaladkeyga idinkagala cabsanaayo. Okay, haddaa ligu qaldamo waa qaldamaa, haddii lii dhaafo waa dhaafaa. Wejigaas waay, weji kaleeto anfacaya male. Dhilooyinka wejigooda in loola dhaqma le waaye, weji kaloo anfacaya ma lahan. Maanaa idin soo raadsaday, maanaa idin imaaday live anoo saarano magacyadiina sheegaya, weligeyga yaa maqlay anoo live saaranoo weligiina idinka hadlayaa i maqlay. Marka an liisoo tabaraacayo meelaha live-ka lagu soo saaran yahay, an liigu soo hadal qaadayo, why? Adaa doonata dabada dhooji, adaa doonatay dabada dhooji, sister. Okay, adkeesigeeda yeelo. Gabar xanuunsan, gabar xanuunsan, gabadh hadday xanuunsantaa danteeda ma ogaato? Gabadh hadday xanuunsantaa ummadda may kaleexato? Gabadh hadday xanuunsan tahay ma ummadda iska nabadgelisay faraha ka qaado? Afaar islaameed maxaa geliyey? Xanuunkan Ilaaha keeno, Ilaahana qaado. Iyadoo igu gaftay, igu khaldantay, igu xadgudubtay, aan dhahay xale hala raadiyo, waa iscafinaynaa, hala raadiyo, waa xanuunsantahay, sokoraa ku kucusaa la dhahaye. Noocaasna waa ahay, noocaanna waa ahay. Nacladiiya naclada kala jiran. Jareer aniga kuguma caanin, waa kuu sheegay. Markaa dhehaysid qabiilkayga ma ina ii sheegtid.